Faahfaahin ka soo baxaysa qarax miino oo ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa lala eegtay gaari hoomey ah ay saarnaayeen dad shacab ah oo marayay agagaarka cisbitaalka Xaawo Cabdi, sida uu warkan ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Qaraxii ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ayaa waxa uu saameeyey dad reyd ahaa oo marayay wadada iyo sidoo kale dad kale oo saarnaa gaari hoomey ah. Mid ka mid ah dadkii uu eheladooda saameeyey ayaa warbaahinta la hadlay, asagoo sharxay dhibka dhacay iyo hindhihiisa waxa uu ku arkay.
Waa qofka geeriyooda, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Qofka geeriyooda walaalkay waaye, Maxamed Maxamuud Maxamed waaye. In badan baa waddadan ku shaqaysan jiray, waa bialey waaye. Waxaa ku shaqayn jiray Xamar iyo Wanlaweyn ayaa ku shaqaysan jiray, subax kastoo bixi jiray. Hadda saaka waa 12-kii ex control Afgooye ka baxay, wuxuuna u socday Wanlaweyn baa u socday. Hadda qadar tarbiya ku timid, gaariga soo socda ayaa miino la kacday, qarax baa ku dhacay gaarigii. Gaari dhammaan waa burburay, intii saarneed waa burburtay. Bal alxamdulillah, Ilaah baa ku mahadsan, waa Ilaahay xamdigiisa waay, Ilahay lagu xamdiyaa fiican. Dad islaam baa nahay, muslimiin ah. Marka qadar Rabbi waa aqoonsanay, qadar Rabbiyaa ku dhacday. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Allah siiyo. Wallah baabuurka aniga goobjoog ma ahaan, mana saarneen, laakiin waxaa la ii sheegay 19 qofood la ii sheegay gaariga saarneeday. Alxamdulillah, intaba waa hadda qadar Rabbiyaa ku timid. Ilaahay jannada firdaws Allah ka waraabiyo, dhammaan sabir iman Allah naga siiyo. Yaa wax ka bad aan ma sheegi kari, goobjoog ma ahaan, gaari soo qaaday.
Agaasimaha isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho, Doctor Maxamed Yuusuf, oo warbaahinta la hadlay dhankiisa waxa uu ka waramay xaaladda dhaawacyadii la soo gaarsiiyey ee ka midka ahaa dadkii ku waxyeelooway qaraxii ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi duleedka Muqdisho. Agaasimaha ayaa waxa uu tilmaamay in dhaawacyadii lasoo gaarsiiyey qaar ka mid ay ku jiraan xaalad koomaha, halka kuwo kalena ay xaaladooda caadi tahay. Badi dadkii lasoo gaarsiiyey ayaa waxa uu sheegay inay qabaan dhaawacyo madaxa ah, taas oo keentay in ay qaarkood miir daboolmaan. Waxa uu intaasi ku daray in dhowr qof oo meyd ah sidoo kale isbitaalka lasoo gaarsiiyey.
Maanta xoogaa waxaa waaye sidii maalmo aan soo dhaafi jirnay arrintan oo kale ay dhici jirtoo kale ayaa dhacday. Baryahan waa cayminay, hal hal ama labo iyo dhaawac waxaasaa noo imaanayay. Maanta qaraxaa dhacay. Qaraxii dhacay wuxuu sababay in isbitaalka la keeno 13 ruux. 13-ka toddoba dhaawac ay ahayd oo yacni badina u badnaayeen madaxa inay ka dhaawacnaayeen. Saaladan ugu tagnay, waa xilinay, waa daaweynay. Lixna waxaana la kugu keenay meyd. Marka tirada guud waxaa waaye toddoba dhaawaca iyo lix meed ah. Intaas waa maanta wixii aan la kulannay. Marka toddobadaasito dhaawaca waan ka shaqaynaynaa, yacni waxaan rajaynaynaa inay noo caafimaadaan. Labaa jirto oo xoogaa kooma ku jirto oo madaxa xoogaa dhaawac culus ka gaaray, ayagana waan ku tacaalaynaa maaragtay. Waa mahadsantiin.
Qaraxii maanta ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ayaa waxaa lala eegtay dad reyd ah oo saarnaa gaari hoomey ah. Ilaa hadda ma jiraan cid sheegatay qaraxaasi inay ka dambeysay. Gudoomiyaha deegaanka Xaawo Cabdi oo la hadlay warbaahinta ayaa dhacdadani ku tilmaamay musiibo haleeshay dad reyd ah oo ku safrayay wadada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Al-Shabaab ayaa xukun dil ah ku fuliyeen inay sheegeen inuu ahaa sixirlow. Maxkamadda kooxda ayaa ninkaas ku eedeysay inuu ka shaqaysan jiray sixirka, waxaana qaadigooda uu ku riday xukun dil ah. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay shalay ku toogteen deegaan hoostaga degmada Qoryooley nin oday ahaa oo da-diisa lagu sheegay 50 sano jir, kaasoo gacanta ay ku hayeen. Maxkamadda Shabaab waxay ninkaas ku eedeysay inuu ahaa sixirlow, iyadoo ugu dambeyntiina xukunkii lagu riday lagu fuliyey. Ninkan la toogtay ayaa lagu magacaabi jiray Abuukar Xaaji Cumar, waxaana Al-Shabaab ay sheegeen in muddo 5 sana ah uu ka shaqaysan jiray sixirka. Al-Shabaab hore waxay goob fagaarayaala ku toogteen dad ay ku eedeeyeen inay basaasiin yihiin oo ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, Maraykanka iyo dowladaha taageera Soomaaliya.
Gudoomiyihii waaxda Halgan ee degmada Dayniile ayaa maanta Muqdisho lagu dilay. Marxuumka ayaa sida wararku sheegayaan waxaa dishay xaaskiisa oo dilkiisa u adeegsatay toorey ama mindi, sida uu warkan ku faahfaahinaya Mawlid Macalin Aadan.
Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa maanta lagu dilay guddoomiye waaxeed ka tirsanaa degmadaasi oo lagu magacaabi jiray Cabdulqaadir Foldib.
Gudoomiyaha waaxda Halgan ee degmada Dayniile, Cabdulqaadir Foldib, ayaa sida wararku sheegayaan waxaa dishay xaaskiisa oo dilkiisa u adeegsatay toorey ama midi. Dadka deegaanka qaarkood oo la hadlay Mustaqbal ayaa u sheegay in guddoomiyaha dhintay xaaskiisa ku carootay booqasho uu ugu tegay xaas ay kala tageen iyo carruurtiisa, taas oo salka ku haysa hinaaso. Kadib dhaawac culus oo kasoo gaaray tooreydii ay ku dhufatay xaaskiisa ayaa loola cararay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaas oo dhaawacii soo gaaray ugu geeriyooday, sida eheladiisu u sheegeen Mustaqbal. Haweeneydii dil ka geysatay ayaa ka baxsatay goobta, waxaana ciidanka ammaanka degmadaasi howlgal ay ku baadigoobayaan haweeneydaasi ay ka sameeyeen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka Soomaaliya weli kama hadlin dhacdadan lagu dilay guddoomiyihii waaxda Halgan ee degmada Dayniile iyo tillaabooyinka ay qaadeen ilaa iyo hadda.
Waad mahadsan tahay, Mawliid. Tirada dadka coronavirus ugu geeriyooday deegaanada Somaliland waa ay sii korodhay. Maanta oo Axada waxay shaaciyeen natiijada dad badan oo loogu sheegsan yahay cudurka safmarka ee corona, sida warkan ay ku faahfaahinayso warsoosaarehena galabta, Shukri Sabri.
Somaliland ayaa maanta oo Axada shaacisay natiijada dad looga shakisan yahay cudurka safmareenka ah ee coronavirus, kuwaa oo baaritaano lagu sameeyey qaarkood laga helay cudurka COVID-19, halka dad hor leh ay u geeriyoodeen. War ka soo baxay guddiga Somaliland u qaabilsan xakameynta cudurka COVID-19 ayaa lagu sheegay in dadkii la baarayay 18 qof oo ka mid a cudurka laga helay, kuwaa oo kala jooga magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbere, islamarkaana ay ku jiraan xaalad karantiila. Sidoo kale guddiga waxa ay sheegeen in laba ruux oo hor leh oo deganaa magaalada Hargeysa ay cudurka u dhinteen, taa oo dadka deegaanada Somaliland ugu dhintay COVID-19 ka dhigaysa 21 ruuxa. Ugu dambeyn guddiga waxa ay sheegeen in tirada guud ee cudurka coronavirus laga helay deegaanada Somaliland ay gaartay 304 ruux, 40 qof ayaa ka bogsooday, halka 21 qofna ay u geeriyoodeen.
Deegaanka Golole ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda baaris ay sameynayaan xubno guddi ah oo uu magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare si looga daba tago xaqiiqada sideedii ruux ee lagu dilay deegaanka Golole ee degmada Balcad, sida ay warkan ku faahfaahinayso Samson Maxamed Cali.
Deegaanka Golole ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda baaris ay sameynayaan xubno guddi ah oo uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare si looga daba tago xaqiiqda sideedii ruux ee halkaasi lagu dilay. Xubnaha guddiga ayaa la kulmay qeybaha kala duwan ee dhaqanka, ehelka dadka la dilay iyo mas-uuliyiinta deegaanka si ay u helaan xogo ay kaga duulaan tagi karaan ka gugaaridda baarista loo diray. Baarayaasha ayaa gala dacwadeedkooda ku qoray waxyaabaha ay u sheegeen dadka ay la kulmeen, waxaana xaqiiq raadintooda intooda badan ay ku saleeyeen ehelka iyo dadka ka agdhowaa xarunta ay ka howlgalayeen dhakhaatiirta dilwadareedka loo geystay. Ilwareedyo ku sugan deegaanka Gololey ee Shabeellada Dhexe ayaa waxay Mustaqbal u xaqiijiyeen in degmada Balcad saacadihii lasoo dhaafay ay tageen mas-uuliyiin kala duwan, iyagoona ujeedka socdaalkoodu yahay in ay ku biiraan baarista socta. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda toddobada dhakhtar iyo hal ruux oo la joogay oo 27-ka bishan lagala baxay xarunta daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee MCH-ka oo hoos tagta hay-adda Zamzam Foundation. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay iska baryeeshay kadib markii ciidamadeeda lagu eedeeyey in ay dilkaasi ka dambeeyeen. Xukuumadda Soomaaliya warar ka soo baxay waxay dusha u saarisay dilwadareedkaas in ay geysteen koox ay ugu yeertay argagixiso.
Warka galab ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan. Markana qaraxii deegaanka La Foole haddiina dib ugu laabano, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa si kulul waxa uu kaga hadlay qaraxii dadka badan ay ku dhinteen ee maanta ka dhacay agagaarka cisbitaalka Xaabo Cabdi ee duleedka Muqdisho. Guddoomiye Najax ayaa u tacsiyeeyey dadkii ku geeriyooday qaraxaas, isagoo ku eedeeyey inay ka dambeeyeen Al-Shabaab iyo dhowr jeer oo wadada xidhiidhisa Muqdisho Afgooye qaraxyo ay ku weerareen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Allah u naxariista shacabkii maanta Argixisada Shabaab ay ku xasuuqeen Ceelasha Biyaha kadib miine ay ku qarxiyeen gaari ay saarnaayeen. Tani waxay caddeynaysaa in Al-Shabaab ay u taagan yihiin xasuuqa shacabka, ayuu yidhi guddoomiye Najax. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaas ku daray in hay-adaha ammaanka ee ku howlgala Afgooye ilaa Ceelasha ay sugaan amniga dadka ku safraya waddadaas, ha yeeshee mararka qaar ay weeraro ay ku waxyeeloobaan shacabka ay ka dhacaan. Qaraxii ka dhacay deegaanka La Foole ee duleedka Muqdisho waxaa ku geeriyooday in ka badan 10 ruux oo saarnaa gaari nooca Soomaalida ay u taqaan Homey, kaas oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho kuna sii jeeday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Shacabka ku nool magaalada Garoowe ee Puntland ayaa ka aragti dhiibtay hadalkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ee ahaa in doorashada ay xilligeeda ku dhacayso, sida uu warkan Gaalkacyo kaga soo diray Jibriil Cusmaan Cilmi.
Shacabka ku nool caasimadda Puntland ee Garowe ayaa ka aragti dhiibtay maanta hadalkii uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku saabsanaa xilliga doorashadu ay dhacayso. Inkastoo ay ku kala aragti duwan yihiin sida dalka ay uga dhici karto doorasho xilliga yar ee u harsan dowladda Soomaaliya, haddana waxay u arkaan hadalka ra-iisul wasaaraha ee ah in doorashadu xilligeeda ay ku dhacayso mid diilo gelinaysa bulshada Soomaaliyeed oo ay ka qarsoon tahay qorshaha dhabta ah ee dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay doorashada.
Hadalka ra-iisul wasaaruhu shaqadiisu way ahayd inuu yidhaahdo dalka doorasho ka dhacsaa. Wixii loo doortayna waxaa ahayd inay doorasho dadka geliyaan, laakiin doorasho waa one man one vote caqliyan markaynu eegno waddanka ka dhici mayso maanta, waayo xanuun baa jira COVID-19, waxaa kaloo jira dalkii oo aan qaybtii xoraysnayn. Waxaan qabaa in doorashada kale xataa baarlamaanka ah in aysan ka dhici karin maanta.
Waxaan oran karnaa hadalka ra-iisul wasaaraha aad baan u soo dhoweynayaa. Doorashadana in wakhtigeeda la qabto waa wax wanaagsan. Haddii ay xaalad timaado oo wadanku sida haddeer xanuunkan oo kale, dee wadamadii la midka ahaa caalamka, Soomaaliya dee wakhti kordhin baa loo sameeyey.
Marka aan qiyaaso ama aan qiimeyn ku sameeyo xaaladda Soomaaliya ay ku jirto, waxaan u arkaa doorasho inaysan dhacayna waqtigan maanta ah. Marka kuwa caalamkaynu ka midnaha, caalamka waxbaa ka taagan. Mar labaadka waxa weeyaan, maxaa ku Soomaaliya waxbaa usii gaara, ama ha noqoto xagga nabadgelya internal, maxaan ku rahdaayey, gudaha, xagga nabadgelyada gudaha ah, ama ha noqoto xagga dhaqaale ha noqoto, ama ha noqoto xagga situationka hadda lagu jira ee COVID-19 ama xaaladaha adduunka la soo dersay. Waxyaabahaasoo dhan markay noqoto iyo marka loo eego hadda ka hor hadalkii iyo warqaddii uu ku horsaxay madaxweynuhu baarlamaanka hortiisa ee hadda ka hor uu yidhi waxaa waddanka waxaa ka dhacaysa doorasho ah hal cod iyo hal qof, one man one vote, taas oo maxaan ku rahdaay markaa sidaa loo dhigo oo mar hadduu saxayna ay tahay final decisionka ugu dambeeya ay tahay, waxaan u arkaa taasuna inaysan suuroobayn.
Go-aanka madaxweynaha ee la xiriirta xilliga doorashada oo calaamad su-aal uu saaran yahay ayay haddana shacabkan waxa ay u arkaan soo jeedinta ra-iisul wasaaraha ee xilligan kusoo aaday mid uu ku beerlaxawsanayo shacabka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaruhuna hadalkiisu uu ahaa hadal, maxaan ku rahdaayey, political speech, aadna waan usoo dhaweynayaa. Ra'yiguna waxa weeye doorasho ma dhacayso. Dowladdu waxay u baahan tahay in la siiyo waqti ay ku shaqayso, waddankana xaalad situationkana isbedelo, dhaqaalaha kor loo soo qaado.
Jibriil Cismaan Cilmi, Mustaqbal, Gaalkacyo.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dib uu u dhigi doono kulan oo qorshe u ah in bisha Juun uu ka furmo Washington, kaasoo wadamada G7 ay ku kulmi lahaayeen. Madaxweynaha oo saxufiyiinta kula hadlay isagoo saaran diyaaradda madaxtooyada ee Air Force One kadib markii uu kasoo laabtay daawashada munaasabad waa lagu ganayay dayax gacmeed Space X ee ka dhacday Florida, waxa uu xusay inuusan filinayn in kooxda G7 xaqiiqdu matalaan waxa ka socda caalamka, islamarkaana kooxda waqtigeedu uu dhammaaday. Madaxweyne Trump waxaa kale uu sheegay inuu jeclaan lahaa in shirka uu ku casuumo dalalka Russia, Koonfurta Kuuriya, Australia iyo Hindiya si ay ugu soo biiraan shirka la ballaariyay ee bish Sebtembar lagu qaban doono Washington. Dowladaha xubnaha ka ah G7 waxay kala yihiin Maraykanka, Britain, Jaban.